بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Sacabkaa baxaya waa reer Togdheer. Maanta halkan waxaa fooda isku dari doona gobolkaygii Togdheer iyo gobolkii Sool. Ciyaar wanaagsan baan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaana inay si fiican ku dhammaan doonto biidni illaahina. Garaadada waa ka badin doonaa, insha Allah.
Waxaa galabta wada ciyaaraya labada gobol ee Togdheer iyo Sool baa wada ciyaaraya. Waxaan u rajaynayaa anigu guusha la doonaya Ilahay inuu siiyo gobolka Togdheer oon ka soo jeedo, taageerana oo ahay. Waa ciyaar aad iyo aad u qiimo badan runtii. Waa laba goboloo labaduba adag. Waxaan se rajaynayaa gobolka Togdheer oo caado u leh kubadaha, hibo u lahaa, in hibadiisa ay u soo noqon doonto garoonkan ciyaartan galabta laga bilaabay u soo noqon doonto ayaan Ilaahay ka baryayaa, u rajaynayaa, waana guulaysan doonaa insha Allah haddii Ilahay ka dhigo.
Waxaan soo dhoweynayaa Sky Cable TV. Runtii maanta waxaan halkan u fadhinaa, waxaan u fadhinaa inaan daawano ciyaarta dhex mari doonta gobolka Sool iyo gobolka Togdheer. Waa gobolo runtii labada gobol adag weeye labaduba. Waa soo dhoweynaynaa. Taageerasha gobolka Togdheer baanu maanta nahay. Shalay Sool baanu ahayn, doraad Sool baanu ahayn. Runtii aad baan ugu faraxsanaa jawiga Somaliland, especially magaalada Hargeysana aad iyo aad buu u sarreeyaa, sababtaa intaasoo gobol, lix gobol iyo sagaal gobol baa isugu yimi. Waxaad xusuusanaysaa waqtigii Soomaaliya ay ahaan jirtay, sidii kubadaha loo ciyaari jiray. Halkaas iminka Somaliland maraysaa in dhallinyaradii, haweenkii, waayeelkii, dalkuba wada hadalhayo sida kubadaha loo ciyaarayo, sida dhallinyarada. Ta kale iyaduna muhiimka waxay tahay isdhexgalka laba dhallinyarooyinka ka yimid gobollada Somaliland. Iyaduna muhiim bay noo tahay haddaanu nahay mataqaanaa xukuumadda iyo haddaanu nahay siyaasiyiinta iyo haddaanu nahay xisbi mucaarad iyo maxaafidba. Aad iyo aad baan u eegaynaa oon isha ku haynaa siday dhallinyaradu isu dhexgelayso, siday gobolladu isu dhexgelayaan, si aan u jihayno dhallinyarada sportska, aan ugu jihayno qarankooda iyo dalkooda in ay u noqdaan qaar ka muuqdo, ka ifaaya. Eebbe subxana wataala waxaan ka baryaynaa in dhallinyarada halkan ka ciyaaraysa ay ka mid noqon doonaan haliyada ugu waaweyn ee kubadaha u ciyaara adduunyada, naadiyada iyo kambaniyada adduunyada u ciyaarana ay ku soo xidhmi doonaan Somaliland sida ugu dhaqsaha badan, si ay u xushaan, ay u doortaan dhallinyarada halkan ka ciyaari doonta oon qabno in ay noqon karaan oo ay noqon doonaan rag ama dhallinyaro u ciyaara kambaniyada adduunyada ka mid ah.